Abaar bawe Manchesterna waa sida falaar. Xalay falaarta dad bay ku dhacday, ilaa hadda mood ay ku jiraan. Muudgal, ma hadli kartid. Taageero Manchester oo keliya hadli kara maanta ayaa xarakoon kara, magaalkaasna si xaraganimo ku mari kara. Laandheere sankaas ka hadlaa tahay maanta, magaalka adoo kuu xireysan yahay. Muudgal, isbuucaan ma hadli kartid haddaa Liverpool tahay. Waraa shalay Amorim markuu ku dhahayay maalmihii wacnaa waa soo socdaa, waa dhayeelsanaysay, waa amini weys, laakiin aniga waa aminay. Xalay oona ii bilowday maalmihii wacnaa. Waraa garoonkan Liverpool, kooxdan Liverpool intee tababaraa Manchester madaxeeda loogaga buriyey, ma ogtihiin? Liverpool darteeda meeqa tababaraa shaqada Manchester ku weysa, ma ogtihiin? Ma ogidiin? Xalayna geesiga waxaa noqday Anfield intoo tagay kusoo duugay kooxda Liverpool, Ruben Amorim. Waa ku wataa gar iyo gardaro. Ciyaarta xalay wax badanaa laga dhahay. Guusha xalay United maxay kaga dhigan tahay? Amorim muxuu ka yiri? Maguire muxuu ka yiri? Sidoo kale Liverpool maxaa laga dhahay? Afar guuldaro ku dhacday. Arne Slot saxaafadda maxay leeyihiin? Muxuu ku hadlay? Ninkii Van Dijk ahaa waa hadlay. Sidoo kale halyeeyadii Liverpool, ninkii Jamie Carragher ahaa, asigana waa hadlay. Muxuu yiri? Sidoo kale ninkii Schumacher ahaa, Manchester goolhayeedii hore, walle Manchester United wuxuu yiri haddaan ujeedaa tii rasmiga ahayd. Goolhayii Lammensna xalay waa la amaanay. Ninkii Roy Keane iyo Gary Neville oo ammaan ugu quweeyey Ruben Amorim. War wax badanaa ka hadli rabnaa. Sidoo kale waxaan ka hadli rabnaa Real Madrid iyo guusheedii. Ninkii Mbappe ahaa Real wadadii guulaha waa kusoo celiyay. War aniga waxaa la yaabanahay, Realaa badisay, yaa gool dhaliyey? Mbappe. Yaa caawiyey? Arda Guler. Walle Arda Guler iyo Mbappe wada shaqeynta ka dhexeysa, laba laacib oo koox u ciyaara oo wada shaqeyntaas ka dhexeysa ma jirto. AC Milan oo xalay raaxaysatay, ninkii Rafael Leao oo xalay guul muhiim gacanta saaray, hogaanka horyaalka Talyaanigana gacanta u saaray kooxda AC Milan. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta, share gareynta, commentigana waa xaggiina. Soo dhawaada. Hadal heenta maanta Manchesteraa qaadanayso, maadaama guul weyn oo muddo raadineyna aan xalay kusoo gaarnay garoonka Anfield. Guushaan wax weyna noogaga dhigan tahay haddaa Manchester nahay. Meeqa sanaa isoo cambaareynaysaay? Meeqa sanaa mood gelinaysay? Meeqa sanaa igu soo raaxaysanaysay? Yah, sheekadaas waa soo afjaray. Maanta aday ku haysataa afar kulan xiriir. Shalay markaa ani layga badin jiray, Man United aa meelaha lasoo fadhiisan jirtay, laakiin maanta aday ku haysataa guuldaro kharaarkeedana maanta adaan ku dhadhansiinaa, ha adaan ku dhadhansiinaa. Koox weyn in laga badiyo xanuunka ee leedahay Liverpoole adaan ku dhadhansiinaa. Sheekada Anfieldna waa soo dhammaatay. Shalay markaan ku dhahay Ruben Amorim waa kii saxda ee United hogaamini lahaa, waxaa i tireen ma ahan foos Manchester United. Ninkaan isbeddeloo ku riday. Midda keliya ee ka dhinaad United waxay ahayd goolhaye Lammens. Lammens maalintoona soo galay, Unitedna maalintaasay isku toostay. Amorim xalay taariikh weyn oo sameeyey oo tababarayaashii ka horeeyeen aanan sameynin. War xalay fiiri, 9 sano kadib ayuu kusoo badiyey garoonkan. Sidoo kale labadiisii kulan ee ugu horeysay Premier League ayuu badiyey, labadii kulan ee ugu dambeysay win ayuu qaatay. Ruben Amorim xalay waraysi oo bixiyey wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi kooxda markii laga shakinaayo inay soo badinaysana, laga shakinayo guuldaro iyo waxyaalo xunxun loo saadaalinayo, yidhi habeenkaasaan ugu jeclahay Manchester inaan leeliyo, waaba habeenkaan badinayno ku leeyahay. Marka sheekada anigula wada le Manchester meed waaye, ma badinaysa, intay ka dhacday, intay kaba sheekadiina watoo dhahay, anigana sheekadeedaan wadanaa. Anigoo kalsooni isku qabo ayaan tegoo dhahay garoonka Anfield, kalsoonidaasna waa aan kasoo miri dhaliyey. Sidoo kale ninkii Maguire ahaa xalay deentaan ku lahaa waa ii guday. Waraa Maguire sanadkii hore waa ogeedeen last game goal inuu iga cunay, oo daqiiqadaas hadduu dhalin lahaa Liverpool saddexda dhibic aan ka qaadan lahaa, laakiin xalay ayuu ii guday, isla daqiiqadii ugu dambeeyey ayuu goosha guusha ugu shubay. Waa hadlay, wuxuu leeyahay aniga goolkaas anigoo keliya ayaa leegu koobin, kooxdoo dhan iyo macda taageerayaasha ayaan wada qaybsanay oo leeyahay. Laakiin waxaa ka hadal mudan oo leeyahay crosska ninka keenay ee Bruno Fernandes, guusha ninkaasaa keenoo leeyahay. Ninkii aniga madaxa ii saaray goolka ayaa guusha iska leh.
Sidoo kale ninkii Robin ee Arne Slot ahaa, afar kulan xiriira laga badiyey. Tooshka waa ku ifin tahay hadda, xaaladdu way ku xun tahay kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay Manchester oo kale markaa la ciyaaraysid oo qaab kasta kuu weerari kartaa, marna kubad kula ciyaarayso, marna kubadaha dheerdheer kula ciyaarayso, aad bay u adag tahay inaad joojisid. Sidoo kale wuxuu leeyahay ma ahan guusha oo keliya inaan ku faraxno, guuldaradana marmarka qaar in loo dulqaato ayay u baahan tahay. Ninka waxawaa cawashadii oo bilaabay. Sidoo kale ninkii Van Dijk la wareystay, waxaa la yidhi bal ka warama Liverpool iyo xaaladda ku dhaceyso. Wuxuu yidhi annaga maskixiyanba in noola dhaqaa u baahana oo kuleeyahay, maskaxdaba inaan nadiifinaa u baahannahay, maxaa yeelay aad bay noogu adagta oo leeyahay afar kulan oo xiriir inaan guuldaro qaadano oo aan aqbalno. Horta kow waa inaan maskaxdeena aan ka masaxnaa oo kuleeyahay dhibaatadiina soo gaartay, kadibna aan issaxnaa. Ninka waa hadlay, aan issaxnaa oo leeyahay. Sidoo kale ninkii Jamie Carragher ah, halyeegii hore kooxda Liverpool, ninkii Maxamed Saalax iyo kooxdii dhan ayuu cambaareynayaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay sabab oo Maxamed Saalax oo keedka oo sabab oo garoonka ugu jiraa Maxamed Saalax yaa ii sheegi karo? Sabab oo Maxamed Saalax oo keedka oo line up oo u haysto yaa ii sheegi karo leeyahay. No, ilaa hadda waan fahmi la ahay hogaamiyaha weerarka kooxda Liverpool qofka oo yahay. Dhex ma haysano oo kubad noo abuur oo leeyahay. Difaac isku xiran ma haysano iyo macal goolhaye. Kooxdii oo dhan qalkhala ayaa ka muuqda isku xirnaantii iyo kalsoonidii, iyo sidoo kale kooxdii oo dhan ayaa kala luntay ayuu leeyahay. Koox meel u socotana ma ahan. Sidoo kale ninkii Roy Keane ahaa wuxuu leeyahay Liverpoolshaan xala daawaday ma ahan Liverpool horyaal ku guuleysan karta. Liverpoolshaan xala daawaday Liverpool horyaal ku guuleysan karta ma ahan oo leeyahay. Waa koox luntay, City iyo Arsenal oo keliya ayuu ka dhexeeya oo leeyahay horyaalkan wixii hadda ka dambeeya. Ninkii Schumacher oo xalay falanqeeyaalka ka mid ahaa ayaa xalay aad u amaalay goolhaye Lammens iyo kooxda Manchester United. Ninkan waxaa la arkay Schumacher asigoo ciyaarta aysan bilaabanin asigoo goolhayaha dhegta wax ugu sheegaya mise aad u dhiirigelinayo, taasoo dhiirigelinta uu ka qaaday kalsooni weyn oo xalay oo ku muteystay ciyaarta in wax weyn oo ka qabto. Ninkan wuxuu yiri kadib, wuxuu leeyahay Manchestertii aan naqaanay ayaa xalay daawanay. Guushaan waxay noogaga dhigantaha uu leeyahay guul weyn oo muddo dheer aan sugaynay. Ruben Amorim guushii ugu weyneed ayuu usoo hooyey kooxda Manchester United oo leeyahay. Muddo 9 sano garoonaysan kusoo badin kooxdan Manchester ayuu xalay guul kusoo qaatay, taasoo ku tusinaysa oo leeyahay xalay Manchester in isku xirnaan weyn ee ka muuqatay ciyaartooyda, sidoo kale maamulka, tababaraha iyo sidoo kale taageerayaasha. Waxaan arkoo leeyahay koox wada dagaalamaysa oo wada guuleysanaysa. Rob ninkii Harry, ninkii Gary Neville wuxuu leeyahay in badan Amorim waa dhaleeceenay oo waa dhahnay xaaladaada ma soconayso, tiimkaaga ma soconayo, intay ka dhacday, intay ka baxday, laakiin sheekadii ahayd maalmihii wacnaa waa soo socdaa xalay ayaan dareemo oo leeyahay. Walle ninkan xalay waa loo wada hambaliyeeyey, laakiin xaaladda Liverpool ay ku xun tahay. Isak ilaa hadda gool lagama haayo, waa 150 milyan nin laga soo bixiyey, xataa isku day ma jirin hal oo wuxuu sameeyey oo kubad oo keliya. Sidoo kale ninkii Florian Wirtz 10 ciyaar boqol iyo dhowr milyan ayaa laga soo bixiyey, 10 ciyaar hal goolna ma laga haayo caawin ah iyo hal gool oo dhalis ah. Xaaladda waa ay ku xun tahay kooxda Liverpool. Sidoo kale Manchester United hadda waxaa la leeyahay jaanti iyo ciribta ayay isla heleen. Sidoo kale Matheus Cunha ayaa aada loo ammaanay xalay neefta iyo dadaalka uu ku bixiyey kooxdan Manchester. Sidoo kale ninkii Mbeumo oo goolka guusha u dhaliyey, dabaaldega oo xalay muujiyey waxaa la leeyahay wuxuu kaga dhigay hadlayay ninkii Maxamed Saalax ahaa oo in badan kooxdan markuu gool ka dhaliyo alaabahan ugu dabaaldegi jiray, laakiin guuldarada xanuunkeeda xalay ayaa la dareensiiyey Saalax. Dabaaldegiisana asigoo gurigiisa jooga ayaa lagula dabaaldegay. War xalay oo kale miyaa isoo maraysaa haddaan Manchester taageero ahay? Xalay habeen qurux badan ayaan qaatay. Taageero kasta oo Liverpool aan ooya ilbaabka ii xiray maanta taagan yihiin, mud ayayna ku wada jiraan. Isbuucaana uma furna inay maanta hadlaan mise ay soo fadhiistaan, maadaama cadowgoodii koowaad ee in badan ay ka ilaalsan jireen inay guuldaro bido ayaa xalay guuldaro kula dul dhacday gurigooda, waana lagu xasuuqay. Robin ninkii Arne Slot ayay farta ku godan tahay iyo xaaladda uu galay iyo sida kooxdan oo u maamulayo. Waxayna u badan tahay ninkan hadda wixii ka dambeeya in nala xisaabtami doono.
War aniga yaa ii sheegi karo isfahanka ka dhexeeya Mbappe iyo ninkii Arda Guler ahaa? War yaa iga dhaadhicin kara laba ciyaartooyo sidaan isku fahansan inay koox kale joogaan? War iyo aamin, sanadkan Mbappe lama qaban karo. Arda Gulerna waa master ku dhex jira kooxdan Real Madrid, la-aantiisna aysan dhaqaaqi karin. Maxaa yeelay xalay kooxdii Getafe Real Madrid intaasay u gashay. Arda Guler keedaa lagu soo bilaabay. Wuxuu islahaa cunugiyaa lagaa dhaawacin, maadaama kooxdan ay tahay koox aad ula dagaalanta kooxda Real Madrid. Xataa laba roosaa lagu bixiyey ciyaarta oo kooxda la siiyey, taasoo ku tusinayso in Real Madrid kooxdan ay aada u dhibto. 27 qalad ayaa lagu galay kooxda Real Madrid xalay. Waa la ataadgareynaya ciyaartooyda Real, midaas ayuu kala baqay. Laakiin waa uu huri waayey ninkii Xabi Alonso inuu keedka kusii haayo da'yarkan u dhashay Turkiga, Arda Guler. Ciyaarta markuu soo galayna maxaa ka dhacay? Baaskii adduunka aa la baasay, through pass khayaano ah. Kylian Mbappe waxaana aragnay xalay saaxiibkiis ugu dhow garoonka inuu yahay Arda Guler. Xalay markuu sidaas usoo galay, daqiiqado yar ayay ku qaadatay inuu goolkiisii ka caawiyo ninkii Kylian Mbappe ahaa. Hortiisa ayaa loo dhigay goolka. Mbappe waxaa la yidhi shaqayso. Cunugan Mbappe sanadkan waana waalaya. Real Madridna waa hogaamiyaha dhabta ee sanadkanba yeelatay, waa ninkan Kylian Mbappe. 11 kulan, 15 gool, afar assist ayaa la wataa ninkan. Hadda waa 11 kulan oo uu saftay ninkan sanadkan, 15 gool, afar assist ayaa la wataa. Ninkaan kuu sheegayo waa Mbappe. Season dhan hadduu ciyaaro, muxuu dhalin karaa Mbappe? Aniga sanadkan saddex laacib ayaa iwaalayo: Mbappe iyo sidoo kale Harry Kane iyo ninkii Haaland ahaa, oo sanadkan ay yihiin niman aan la qaban karin, shabaqa aan laga qaban karin. Xalay 1-0 ay kaga filnaatay, hogaankiina way kusoo laabteen kooxda Real Madrid. Hadda waxay la iskugu beritumanaya waxay tahay El Clasico iyo isbuuca soo socda. Ninkii raaya ayaana reerka iyo hogaanka La Liga u hari doona. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Real Madrid. Sidoo kale kooxda AC Milan ayaa ah hambalyeen in loo hambaliyeeyo, maadaama ay keli ku noqotay hogaanka horyaalka Talyaaniga xalayna markii Fiorentina ee laba gool ee ugu badiyeen. Xidiga xalay qaatay garoonka wuxuu ahaa Rafael Leao, oo labada gool ka caawiyey kooxda AC Milan, hogaankana u diray inay keli ku ahaato. AC Milan sanadkan aad baa loo dhayeelsanaya, oo waxaa la dhahaya kooxdan xidigihii fiifiicnaa waa ka tageen. Sidoo kale qarash badan laguma bixinin, ciyaartooy yaryar oo maanta free lagu keenay iyo waayeelo oo ninkii Luka Modric wax ma taraay ah. Laakiin waxaaba aragnayba AC Milan inayba tahay kooxda ugu awooda badan sanadkan horyaalka Talyaaniga, aan waxba laga qaban karin. Waa arki doonaa horyaalkana meesha uu ku dambeyn doono iyo kooxaha siday u xifaaltami doonaan. Ilaan sanadkan horyaalka Talyaaniga sida Premier League oo kaloo noqday, marba koox ayaa hogaanka u qabanaysa oo hoosta ayaa layskugu jiraa. Kooxba kooxda kale ayay ka adag tahay, kooxba kooxda kale ayay xifaaltameynaysaa. Laakiin meesha uu ku dambeeyo waan arki doonaa. AC Milan hambalyaan leenahay. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaarto waa idinkaga mahad celin.